Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allihiina abuuray ka baqa oo ka cabsada.
Ilaahay kaga warramay sheegoo la yidhi, dadow Allihiina abuuray ka baqa oo ka cabsada.
Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim.
Ina zalzalata saacati shayun cadiim.
Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada.
Saacadda gariirkeedu waa shay weyn baa Ilaahay saacadda qiyaamada.
Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kula daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala.
Yowma tadhalu murdicatin cama ardacat وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إلهي تبارك وتعالى.
Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، dadow Allihiina abuure ka baqa, Ilaahay ka cabso.
Dadow, Allihiina abuuray ka baqa, ka baq Ilaahay, ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aad joogto.
Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aad joogto.
Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aad joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag.
Dadka dhexdooda Ilaahay kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aad joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag.
Maxaa yeelay qofka muuminka ee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo.
Maxaa yeelay qofka muuminka ee taqwada leh waxaa la gartaa khalwadiisa markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo.
Saacadda qiyaamadaa soo socoto Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa.
Saacadda qiyaamada Qur-aanka ka warramo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan wada argagaxayaan.
Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee?
Waa maalintee?
Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa.
Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane doontaa, maami doontaa.
Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan.
Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin sida kuwa sakhraansan bay la dhacdhacayaan.
Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhi.
Maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhi.
Cadaabka Ilaahay baa daran baa la leeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas.
Cadaabka Ilaahay daran maalinkaas.
Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula.
In kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa la leeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diiddaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diiddaan, miyaanad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay.
Ilaahay baa fakayfa laa tattaquun, miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa dusheeda haddaad Ilaahay aad inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aad iska diidaan, Ilaahay inaad u hogaansanaataanna aad iska diidaan, miyaanad ka sii
Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxa timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doonee.
soo socota ilmaha yaraanta ku dhintee ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobaba caddaan isku bedeli doonee.
Assamaa'u munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa.
Samada dildilaacaysa.
Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira.
Yowma tashaqaqu السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Ilaahay baa le wa yowma wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa.
Ilaahay baa le xus baa nabiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googo'i doontaa.
Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa.
ونزل الملائكة tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin horay oo kale loo soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa.
Samada koowaad malaa'igta ku nool waa la soo dhaadhicin doonaa.
Samada koowaad malaa'igta la soo dhaadhicin doonaa.
Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa.
Jaa rabbuka walmalaku safan safa.
Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono.
Waxaa la sheegay Jibriil calayhi salaam isagana banka qiyaama la joojin doono.
Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa.
Malaa'igta Ilaahay abuuray iyagu dembiga aan soo gelin macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aan macaasiyeynin nuuraaniyiinta ahaa la keeni doonaa.
Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan.
Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha Raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha Raxmaanka iska leh.
Raxmaan mulkiga maalinka Ilaaha Raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha Raxmaanka iska leh.
Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn, wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda.
Adduunkan isagu boqor ahayn wuu yahay, aadan xaariyaakaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda.
Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin.
Bani aadam annagaa wax samayna, annagaa wax aragna, annagaa wax maqla bay leeyihiin.
Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen.
Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen.
Walaakiin maalinkaas waa maalinkee?
Laakiin maalinkaas maalinkee?
Waa maalinka Ilaahay odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh.
Maalinka Ilaahay odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh.
Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh.
Mar labaad buu ku celin doonaa ayaa iska leh.
Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh.
Haddana mar saddexaad mulkiga ayaa iska leh.
Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay keligii isagaas ku jawaabaya oo odhan doona lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh.
Ilaahay keligiisa isku jawaabayo odhan doona waaxid alqahaar, boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, isagaa iska leh. Allaha waaxidka keliga alqahaar, waxaysan addoomihiisu aysan doonaynin ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa maalintaa iska leh.
Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول Waa maalintee?
Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono: way waan hoogay, waana khasaaree, maan dariiqii Nabi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa.
Waa maalinta odhan doono waan khasaareen ka soo yeesha buu odhan doonaa.
Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku.
Halkaasuu ku calaacali doonaa qofka.
Calaacalka halkaasi ma soconayo.
Calaacalka halkaas ma soconayo.
Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid.
Rabaa inaad calaacashid.
Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa.
Maantay wax kuu tari, maantay wax kuu tari. Sida alla laga cabsadaa maanta ku anfacaysa.
Banka qiyaama dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaama dadka ku soo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unbaa aakhiro wax kuu tariyo.
Wada cabsoonayaan, laakiin cabsida qiyaamada la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsida Ilaahay laga soo cabsaday baa aakhir wax kuu tariyo, ogow.
Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato.
Soo cabsootay aakhira intay doona cabsidaasi ha leekaato.
Banka qiyaamaha la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin
Marka qiyaamaha la yimaadaan waa muuminiin muuqiniin.
mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%.
Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%.
Abujahl baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%.
Abujahl baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%.
Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood.
Wixii mujrimiin adduunka soo iyo faraacina ka yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood.
Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi.
Khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay.
Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma.
وعنت الوجوه للحي القيوم خاب من حمل ظلما.
Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganuudinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan,
Ka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganuudinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan,
meelay u baxsanayaanna ma jirto.
meelay u baxsanayaan ma jirto.
Waxay ku calaacalayaan: maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waayey?
Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waayey?
Diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco
Intii lagu yeerayay maan raaco, leeyahay, maan raaco
diintii, maan raaco.
diintii, maan raaco.
Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casuumad buu ku sameeyey Maka gudaheega.
Aayaddaasi sababu nusuulkeega Mucayt ninka la odhan jiray sameeyey Maka gudaheega.
Waa markii Maka la joogay diintu qariibka ay ahayd.
Waa markii Maka diintu qariibka ay ahayd, markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa xilligaa la shaksiga ugu sharafta badnaa Nabi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shakhsiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay.
Isagoo nebinimaba aanan gaadhin oo waqtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiq Saadiq Alamiin, sheegihii aaminka ah baa loo yaqaanay.
Marka maadaamuu yahay shakhsiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan ee dadkoo dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas.
Maadaama uu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, akhlaaqda wanaagsan ee dadka ay isku raaceen inuu yahay saadiq run sheege Aamina loogu imanayo, sifada laga doonaya dadka muslimiinta waa sifadaas.
Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidannaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda ku soo wada islaami lahaayeen.
Sifaadkaasi maanta aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen.
Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiyey waa akhlaaqda wanaagsan.
Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nabigu ummadda ku gaadhsiiyey waa akhlaaqda wanaagsan.
Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shakhsiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka,
Ninkii gaalka ahaa markaa casuumadii nebigu u fidiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka,
casuumadda kama maqnaan karo, u yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro hor u yimiday baa la yidhi.
kama maqnaan karo, u yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nabigu dadka ka soo hormaro hor u yimiday baa la yidhi.
Abu Jahl calayhi lacna markuu soo galay majliskii u arkay Maxamed, u istaago, wuxuu yidhi: war ma aniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin buu ka yidhi.
Abu Jahl calayhi lacna uu arkay Maxamed, Maxamed meel la wada fadhiisin buu ka yidhi.
Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?
Miyaan dagaalka naga dhexeeya?
Waa dhowrkii sane markaa u horraysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas.
Dhowrkiisa marka u horreysay nebinimada uu nabigu sheegay, uu yidhi nabi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas.
Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay.
Markaasaa Ubay ibnu Khalaf baa xagga Abulahab baa ka kacay.
Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Quraysheed way wada kaceen.
Quraysh madaxa adkaaya reer Quraysheed way wada kaceen.
Waxay idhahdeen: war annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna.
Wada fadhiisanayne, saar annagaa kaaga baxayna.
Markaasuu yidhi: maya, isagaa ka saariya, fadhiya buu yidhi.
Maya, isagaa ka saariya, fadhiya buu yidhi.
Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimide ayaa kuu yeedhay, weliba qandhufna ku tufay ku yidhahdeen.
Saaraysa waxa weeyaan dadka waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimid weliba qofna ku tufay ku yidhahdeen.
Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune.
Sidii buu sameeyey marka, waa gaal isagune.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay,
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa nebigu uu ka baxay,
iskaga soo baxay isagoo murugoonaya.
iskaga soo baxay isagoo murugoonaya.
Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa.
Waxaa loogu dhibaato risaalada keenay baa waxaasoo dhiba u soo jiidaysa.
Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba u soo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana ku soo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo.
Markaasaa qur-aankana ku soo degaya nabigeena isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo.
Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Fayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Aayadahaas nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay.
Aayadahaas Maka intii la joogay dacwadda ka soo gaadha ayaa nabiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal.
Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyu odhan doonaa, way maalinka ma Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatada kuma dhacayna buu leeya, uu ka calaacali doonaa.
Markaasaa maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, farta dhexda ku calacaliyu oran doonaa, way maalinkaa reebta oo ayaga aan iska soo saaro, warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta ka calacali doonaa.
Walaalayaal,
Walaalayaal,
akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay
waxaan ilaahay
innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey.
innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiye diin.
Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa?
Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa?
In la sheegtaa may?
In la sheegtaa may?
Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo.
Sheegasho Ilaahay ma rabo.
Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo.
Diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo.
Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay,
Ilaahay wuxuu rabaa diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay,
oo diinta islaamku agtooda wax walba kala weynaato,
diinta islaamka agtooda wax walba kala weynaato.
sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas binu Maalik hooyadii.
Haweenaydii radia Allahu canha oo Anas binu Maalik hooyadii,
Ninkeedii baa ka dhintay.
ninkeedii baa ka dhintay.
Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday.
Nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday.
Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin.
Markaa gaal, ma islaamin.
Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan.
Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday ee Madiine nabiga lagu soo dhaweeyey maalmo kadib weeyaan.
Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa?
Markaabay ku tidhi, Abu Talxa, guur baad u socota ahaa,
Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta.
miyaad islaamtay bay ma islaamina, laakiin diin baan leeyahay anu.
Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu?
Diinteed leedahay adigu?
Dee anu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin al aabaa wal ajdaad ayaan iska haystaa.
Mushrik baan baan ajdaad ayaan iska haystaa.
Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen carabtu.
U aaminsanaayeen carabtu.
Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarrayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin waxaadana nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi.
Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi.
Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa?
Markaasuu ku tiri, kaalay, maxaad caabudaa?
Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi.
Geedkan gacantaada geedkan gacanta gacanta lagu qoray miyaanan ilaah inaad baryayn bay ku tidhi.
Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn, bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi.
Sawkiila lahaa bay leeyihiin, bay ku tidhi, maad xishoon, waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi.
Waa dacwadii bay siisay.
Waa dacwadii bay siisay.
Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas.
Risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas.
Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey.
Waxay ahaayeen Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey.
Diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu.
Nabi Maxamed ka qaateen iyagu.
Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo,
Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto bay ku tidhi, soo noqo,
in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay, shuruud bay sheegtay.
islaamta bay ku tidhi. Xarfu shuruud bay sheegtay.
Haddaad diinta islaamka aada soo gashid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi.
Diinta islaamka aad soo gashid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi.
Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi.
Islaamnimada aad eed soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi.
U fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada.
Ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo wax walba kala weyn iyada.
Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafay, ragga kharashka ugu daran moogta.
Markaasuu iska islaamayaa, kharashka o dhan baa laga dhaafay, kharashka ugu daran moogta.
Waan iska islaamayaa buu ka yidhi.
Iska islaamayaa buu ka yidhi.
Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam.
Anas radia allahu canhu ku tiri, kaxeeyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeenni sal alla alay wasalam.
Markaasay nebiga u geysay, loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam.
Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii.
Hortiisu markaa kusoo qiray shahaadateynkii.
Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaaminaa, iigu soo celi.
Markaa soo kaxay sooma islaaminaa,
Markaabay tidhi, haddaba Anas oo kaale hooyadaa ninkan ku ogow u guuri bay ku tidhi.
Anas oo kaale hooyadaa ninka ku ogow u guuri bay ku tidhi.
Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhayo ogow.
Abu Talxa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, waa gabadhayo ogow.
Islaamnimada
Islaamnimada
ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconnay.
meher baan aakhiraan wada soconnay.
Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Noocaasa calayhi salaatu wasalaam.
Mujtamac
Mujtamac
dalkooga
dalkooga
iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen.
marka loo doorbido diintay dooranayeen.
Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen.
Mujtamac naftooda iyo diintay dooranayeen.
Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen.
Diintay dooranayeen.
Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay.
Radia allahu canha wiilkeedii nabigu risaalad u dhiibay.
Wuxuu u diray ninka la odhan jiray Musaylimat Alkadaab.
Musaylimat Alkadaab.
Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey.
Lama dili jirin, uu jebiyey.
Markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday.
Isaga xidh, jeelkaa lagu riday.
Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yaho rasuul yahay ma rumayn?
Wuxuu ku yidhi,
Markaa buu yidhi, haa.
rumayn? Markaa buu haa.
Anna inaan nebi yaho rasuul ahay maad rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu.
Markaa beenaalaa tahay adigu.
Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa.
Ninkii gaalka gacan ka gooy, gacan baa laga gooy.
Wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumayse?
Nimadiisa ma rumaysay?
Markaa buu yidhi, haa.
Markaa buu haa.
Anna inaan nebi rasuul ahay may rumayse?
Rasuulahay may rumaysay?
Markaasuu yidhi, may, beenaalayaashii Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka midaa tahay buu ku yidhi.
Markaasuu may, Maxamed noo sheegay beenaalo kamidaa tahay buu ku yidhi.
Ile nebigaa yidhi, aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta.
Ayaala iga dambayni doonta moogta.
Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa layidhi.
Dabeedna markaas goynayey buu dhintay baa layidhi.
Bal qof bini aadan oo sida loo jarjaraayo oo isrisaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama.
Ka noqdo diida ka warrama.
Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan.
Soo saaray wa tacaala.
Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen.
Dhalinyar waxay haayeen oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen.
Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeneyda soo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya.
Markaa loo sheego la yidhi, buu nebigu yidhi, soo tacsiyadeeyo warka gaadhsiiya.
Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi,
Yimiday bay ku tiri, hada alyawma ardac, inankayga ee naaskaan usoo nuujiyey tiri,
aniguna Ilaahay agtiisana ajar ka helayaa bay ku tidhi.
ka helayaa bay ku tiri.
Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen.
Soo saarayeen Ilaahay ku xidhan calayhi salaatu wasalaam,
Gabdhaheenna maanta innaka ka warrama zamankeenna.
ka warrama zamankeenna.
Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama.
Ka dhintay Abi Salama,
Aad bay uga murugoto, way naxday,
aad bay uga murugto, way naxday,
waayo nin aad u baariya buu ahaa reerkiisa.
baariya buu ahaa reerkiisa.
Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay,
Umu Salamay,
waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiisee, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi.
dhimashadiisee, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi.
Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso.
Ducada akhriso,
Allaahuma ajurnii fii musiibatii
fii musiibatii
wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam.
ducada buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibee, thawaabii ajar ilaahu adigu iiga qor.
Ilaahu ninkaygaas dhimashadiisaasi waa masiibee, adigu iiga qor, ninkaygaa uu ka baxayna
Halka ninkaygaa uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisa halkiisa iisoo geli bay tiri.
halkiisa iisoo geli bay tiri.
Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay.
Siiyey, iskaga dhaqaaqay.
Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jira horta.
Umu Salama waxay ayaan ka idhi, ugu soo bedeli maba jira horta.
Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay,
Dhaaftay gaadhay,
ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam.
soo doonay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaa bay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado?
Rabaa inuu guursado?
Haa.
Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo?
Mise nin kaluu rabaa inuu isagaa ku rabo ku dhahada.
Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tidhi, yaa rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan?
Yaa rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan?
Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaan weyn baan oo cirradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toolele diinii rasaalad baad ad ummadda gaadhsiinaysaaye,
Ba iga soo baxday, ciyaalna ciyaalkaygaasi keenin diinii risaalad ummadda gaadhsiinaysaaye,
waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi.
waad reera badan tahay, iska maseer badan baan ahay ku tidhi.
Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo.
Wuxuu yidhi maseerka laakiin Ilaahay inuu kaa khafiifiyo.
Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahina, anigaba da'du way ku timiday buu yidhi.
Da'du way ku timiday buu yidhi.
Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa.
Ayadu madaxa la gashay, da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa.
Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya,
Ilmahaagana buu nabigu ku yidhi, arsaaqadooda Ilaahay baa Ilaahay baa arsaaqada siinaya,
Ilaahay baa arsaaqadda bixiya.
baa arsaaqada bixiya.
Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto.
Waxay tidhi, bare waan ka faa'iidaysto.
Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedelayoo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Markii uu ka baxay, shaksigii Ilaahay ugu soo bedelayoo waa Nabi calayhi salaatu wasalaam.
Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne, ducooyinkaasaan baranaynaa.
Dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno,
Ducooyinkaas, ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama.
ducooyinkaasaan baranayna. Ina lilah ilayhi raajicuun, lahu ma acطa biajalin musama.
Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray.
Ducooyinka Nebi saxaabadiisa uu bari jiray.
Innakana markay dhibaata inala soo daristo, waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innakana markay nala soo daristo, waa inaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilmihii yaraabaa kaa sagiiray, ka soo qaad.
Kaa saqiiray ka soo qaad, ilmihii baa saqiiray,
Ilmihii baa sagiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaay uu ku yidhaahdaa, qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen?
ayuu ku yidhaahdaa, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen?
Markaasay leeyihiin haa.
Markaasay leeyihiin haa.
Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhuye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen?
Samarata fu'aadihi, qalbiga weeyaan ilmuhu,
Haa, waan ka soo qabannay.
midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabanay.
Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay addoonkii.
Baa Ilaahay leeyahay addoonkii.
Hooyadii maxay tidhi?
Hooyadii maxay tidhi?
Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ilmihii aad ka soo qabateen?
Aabihii muxuu yidhi aad ka soo qabateen?
Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo.
U soo noqdeeno.
Waalidkii wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi.
Calaa kulli xaal, raajicuun ayuu yidhi.
Markaasuu Ilaahay odhanayaa, ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi.
Ilaahay odhanaya, cabdii baytan fi ljanna
Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducadaa akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay.
addoonkaygaas ilmihiisa markaad ducadaa akhristay, aqal Ilaahay leeyahay.
Aqalka waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara
Magac mahadnaqa, ugu magac dara
aqalkii mahadnaqa.
aqalkii mahadnaqa.
Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, innakaa Ilaahay u baahan.
Tabaaraka wa tacaala, innakaa Ilaahay u baahan.
Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno.
Ilaahay aan u mahadnaqno.
Dhibaata haddayna la soo daristana, waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya, oo adkaysanaya.
Dhibaata soo daristana, noqonaa dad Ilaahay adkaysanaya oo sabraya adkaysanaya, waayo maalin
Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota.
habeen baa ku xiga, baa daba socota, baa daba socota, dhimashada ayaa ku xigta, ghina ayaa daba socota.
Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan.
Bini aadamka mar marna way murugoodaan.
Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa.
U leedahay dhowrkii sanaba xaalad bini aadamka la soo darsaysa.
Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa markaa xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa.
Saxaabiyaadka haddaad akhrisato, garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaa markaa siirada.